Abu Hurayra wuxuu yidhi, raggii saxaabada ahaa ee masaakiinta ahaa ee fuqarada ah buu ka mid ahaa ee masaajidka iska seexan jiray. Wuxuu yidhi, gaajadu intay iga badatay waan xamili kari waayey. Rasuulkuu daa'imi jiray agtiisa, cilmigu aad uga qaadan jiray. Wakhti koobanna wuu soo muslimay. Nebigaba wuxuu la joogay 3 sano iyo dhowr bilood. Sanadkii toddobaad buu muslimay. Sanadkii 10aad rasuulku sal Allahu alay wasalam aakhirkiisiina waa tiiba uu geeriyooday sanadkii 11aad salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 3 sano iyo wax yar. Waana ninka ugu xadiista badan dadka waad aragteen, Abu Hurayra. Kitaabkii xadiis ee la furo, can Abi Hurayra baad arkaysaa. Qofkii wacdi iyo diin sheegaya Abu Hurayra unbuu soo qaadaya. Wuxuu yidhi, waxaan soo fadhiistay masaajidka agtiisa marka salaadii duhur laga baxay baan masaajidka soo fadhiistay agtiisa. Markaasaa Abubakar baa isoo mara oo Cumar baa isoo mara oo su'aal baan weydiiyey. Horta Abubakar oo Cumar waxaan ku weydiiyey, aayaddaa daliilkeedu muxuu ahaa? Aayaddaas maxay micnaheedu ahayd oo maxay tusinaysaa? Aayadda waan garanayaa, waxaan isleeyahay ku afgarto ha ku yidhaahda inakaan soo wada qadaynaya meelaha kaga dhufanay. Waa sidaa iyo sidaa buu yidhahda, way dhaafaa. Rasuulkan markii dambe rasuulka Ilaahay baa isoo maray, kaasuu igu qoslay rasuulka, waa ii dhoola caddeeyey. Abu Hurayra nakeen buu yidhi, nakeen waa ku fahmay, nakeen Abu Hurayra. Aqalkaanu nimi, dabeetana bal halkaa caana ka eeg buu yidhi, oo weel yaroo caana yar ku jiraan ayaan soo qaaday. Markaasuu igu yidhi, orodoo masaajidkii intaad qabato ku noqoto, saxaabadii masaakiinta ahayd ee xagga dambe degan u yeedh. Waa intee? Waa 70 qof. Intaan sii socday anaa isla hadlayo, talow rasuulku caanahan yar 70ka nin ee loogu yeedhay talow maxay anfacayaan? Adigaba kuguma filna, caloosha siday kuu ololayso. Dee afkana ka odhan kari maayo, anaa iskula hadlaya buu yidhi. Masaajidkii baan tago, nimankii baan ku yidhi, waryaadhe soo dareera, rasuulkaa idin yeeraya salawaatullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waa soo dareereen, caqalkii baa la yimi. Markaas Abu Hurayra u dhiidhiib, anigii xitaa ku cabo bilow layma odhan buu yidhi, iyagii baan ku bilaabay, nin kastaan u dhiibay. Rasuulku intuu ku tufay oo Ilaahay beriyay barakoobeen, 70kii nin waa ka dhergeen caanihii. Rasuulku waa eegayaa marka, markaasaan u keenay, Abu Hurayra caanaha cab. Maya maya, adigaa cabbay rasuulka Ilaahay. War Abu Hurayra caanaha cab, iska daayo. Abu Hurayra caanihii buu afka qabsaday, qab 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 xogaa. Maya maya, ku celi, cab caanaha ku dar. Waa cabbe, waa cabbe. Markii dambe waxaa yidhi, meel aan mariyo wallaahi ma hayo rasuulka Ilaahay, eftaan joogaa, meel aan mariyo ma hayo, fuul baana.